Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, maamulka degmada Maxaas ayaa halkaas kusoo dhoweeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana soo dhoweyn kadib loo gudbiyey madaxweynaha xarun gaar oo loo diyaariyey inuu ka degi doono degmada Maxaas. Gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane ayaa faahfaahin ka bixiyay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray degmada Maxaas, waxaana uu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo xubnihii la socday.
Waxaa loo soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si wanaagsan oo bulshada qaybahooda kala duwan, hadday maamulka degmada tahay, haddii qaybaha kala duwana bulshada tahay, ururka dhallinyarada, odayaasha, ururka haweenka, gaar ahaan bulshada Maxaaseed qaybahooda kala duwan uma kala herin. Si wanaagsana loo soo dhoweeyey, farxad iyo raarayn waayin, waa la damashaadayaa. Madaxweynihii Soomaaliya noo jooga, degmooyin badana Soomaaliya how teginaa jira. Waxaan ku faaraynaa markii labaadoo madaxweynaha Soomaaliya yimid degmada Maxaaseed waaye markii la doortay. Sida runtii iyo madaxweynayaashii ka horreeya nooma imaan jirin. Intaasaan dheernahay, madaxweynuhuna aad iyo aad u mahadsan yahay. Sida la socotiin, maalmahan wuxuu ku sugnaay furmaha dagaalka madaxweynuhu, intana howlahaasuu yimid iyo arrimo kaleeto. Anagana amaamiirta madaxweynahan qaadanaynaa, sida horeba amarka madaxweynaha ugu shaqayn jirna, haddana amarka madaxweynaha ugu shaqaynaynaa. Amaamiirta kala duwan oo bixinayo, sida dib u xureynta, sida dib u heshiisiinta, sida maxaan kuu sheegaa, waxaan rajaynayaa inaan kala qayb qaadanno xureynta qaybaha dhiman, amba bariga Hiiraan, bariga Galgaduud ha noqdaan, amba galbeedka Hiiraan ha noqdaan, waa kala qayb qaadanayna hadduu lu yidhaah. Shacabka qaybihiisa kala duwan, haddii ciidamo tahay, macuusley tahay, haddii odayaal dhaqan tahay, haddii dhalinyar tahay, haddii maamulka tahay, dadka Maxaaseed waa midaysan yihiin, waana kala qayb qaadanaynaa qaybaha kala duwan hadduu lu yidhaah madaxweynaha maalmaha soo socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay, degmada Maxaas waxaa saaray cunaqabateyn go'toon ay aheeday. Wixii soo galana Shabaabay soo dhex maraayeen oo dhulka mara, wixii ka baxaa dhulka marana Shabaabay sii dhex maraayeen. Dadku xur ma ahayn, xoolahooda waa la dhacay, waa la baaday. Maxaan kuu sheega, wax xurnimo iyo wax horumara kama jirin. Markii la doortay waa la xoreeyey, waana garab istaagay. Inkastoo annagana kaalmo badan, qof kaalmalaha la xuray karaa, annagana kaalmo badanaan lahaynay, asagana amarka lagu xureynaa waddanka u bixiyey, noloshii dadweynaha uu soo celiyey oo dhan kasta, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday isgaarsiin tahay. Waa la socotaa hadda isgaarsiintu anka waa naga go'need hadda degmada Maxaas xilliga madaxweynaha la dooranayo. Marka qaybaha kala duwan hadda waa caadi, 100% inay noqotaan jeclana hadduu Allahu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa degmada Maxaas waxa uu tagay abaabulka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.